Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka caasimadda, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa dhagax dhigay beerta ummadda ee gobolka Banaadir oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta caasimadda Muqdisho. Maayarka caasimadda, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid loogu talagalay helitaanka goobo nasiino iyo dalxiis oo bulshada ka wada dhexeeya xilligan, taas oo ardayda, dalxiisayaasha iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada fursad u siinaysa inay isugu yimaadaan. Mashruucan ayaa laga hirgeliyey degmada Waaberi, gaar ahaan meel aan sida uga fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadda dhagax dhigga uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Waaberi, Mudane Maxamed Siid Cali, agaasimayaal iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana si kooban saxaafadda ula hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka caasimadda, Mudane Maxamed Axmed Amiir.